Waxaa kaloo nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ina allaha la yatalicu fii leylati nisfi min shacbaan fayakfiru lijamiici khalqih ila limushrikin aw mushaaxin. Waxa uu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in Ilaahay soo taalacdo addoommadiisa habeenka Shacbaan ay kala badh tahay, dabeed Allah wuxuu u dembi dhaafaa addoommadiisa dhammaantood laba qolo mooyaane: ruux mushrik ah oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey, kaasi wuu ka qadayaa dembi dhaafka habeenkaa Ilaahay addoommadiisa u qaybinayo. Qolada labaadna waxa weeyi waa almushaaxin, waa ruuxii caloolxumada iyo cadaawadda ay walaalkii ku kala maqnaayeen. Maaha cadaawaddan iyo kala maqnaanshahani kii diinta iyo Ilaahay dartii ahaa, laakiin waa kii adduunyada iyo xuduudu nafsi iyo waxyaabaha la midka ah lagu kala tegay ee lagu kala haajiray, caloolxumada iyo cadhada laysugu qaaday. Marka caloolxumadaas adduunyo darteed lagu kala tegay ee lagu kala maqan yahay ee lagu kala haajiray waxay kaa xijaabaysaa habeenkaa inaad dembi dhaafka Ilaahay uu qaybinayo aad ka qayb qaadatood nasiib ku yeelato. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid kaloo saxiixa wuxuu ku tilmaamay in albaabada jannada la furo maalin kasta oo khamiisa iyo isniin, fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay-a. Dabeed waxaa loo dembi dhaafaa addoon kastoon Ilaahay cid kale la wadaajinayn oo cibaadada u badhax tiray, ilaa rajulan kaana baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, nin isagiiyo walaalkii colaad ay ku kala maqnaayeen oo xumaani u dhexaysay mooye. Fa yuqaalu andiruu haadayni xataa yastalixaa, waxaa la odhanayaa labadan u kaadiya intay ka heshiinayaan. Ikhwaanii fillaah, xadiidaas waxaynu ka qaadanaynaa oo aynu ka faa'iidaysanaynaa caloolxumada ay dadka muslimiintu ku kala maqan yihiin ee adduunyo iyo naftaada iyo dana kale darteed loo kala tegayo waxay xijaab ka noqon karaan Ilaahay makfiradiisi iyo dembidhaafkiisii inaad ka qayb qaadato. Waxaa markaa kuu khayr badan ayuhalmuslim, si aanad makfirada uga qadin, calooshaadu inay xaadhnaato, qalbigaagu inuu nadiif noqdo, laabtaadu inay fayoobaato, naftaada waxba inaanad ku cuslayn cadaawad iyo caloolxumo. Waayo waxa shakila'aana ruuxa caloolxumada iyo cadaawadda qaada cid kale intaanu dhibin naftiisuu dhibaya, cibaadadiisa ayay ka go'an tahay, qalbigiisa iyo deganaanshihiisay ka go'an tahay. Waa shakila'aan ruux walba uu naftiisa ka dareemi karo. Marka ruuxu qalbigiisa marka uu sifaynayo, laabtiisa marka uu nadiifinayo, calooshiisa marka uu xaadhayo, isagaa danaysanaya, isagay dan u tahay diintiisa, isagay dan u tahay dembidhaafkiisa. Waxaynu ognahay qalbi xaadhan iyo calool fayow iyo laab nadiifa jannaa lagu helay, halka calool xumo makfirada ay kaa xijaabayso calool wanaagga jannaa lagu galay. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabada la fadhiya ayaa waxa uu ku yidhi: yatlacu calaykum rajulu min ahli ljanna, halkaa waxa idinkaga soo baxaya nin ahlu janno ah. Halkii waxaa ka soo baxay nin ansaari ah, weysadu ay gadhkiisa ka dhibcayso ka da'ayso, kabihiisa gacanta bidix ku laalaadsanaya. Maalintii labaad ayaa nebigu uu sidii oo kale yidhi, halkaa nin ahlu janno ah ayaa ka soo baxaya, ninka laftiisii baa ka soo baxay oo sifada lafteedii ku sugan. Maalintii saddexaad sidii si lamidaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninka laftiisii ayaa ka soo baxay oo isla sifadii ku sugan, weysadii ay gadhkiisa ka da'ayso, kabihiisana bidixda ku laalaadsanaya. Wuxuu yidhi Cabdilaahi ibnu Camar ibnulcaas, ninkii ayaa markii nebigu majliskii uu ka kacay ayaan intaan eegtay dabagaloon raacay. Dabeed waxaan ku idhi, warnin yahow, aniya aabbahay baa isku dhacnay, waxaan ku dhaartay 3 habeen inaanan u hoyan, waxaan kaa codsanayaa inaad i bariso dee aan kuu hoydoon saddexdaa habeen kula joogo. Waxau idhi waa sax, waa soo dhoweeyey. Cabdilaahi ibnu Camar ibnulcaas waxau idhi, ninkii waxaan u dhabagelayey oo aan dhowrayoon u fiirsanayey bal ninkani camalku halkaa ku gaadhay inaan ogaadoon kaga daydo. Waxau idhi, ninkii maan arag isagoo habeenkii salaatuleyl u kacaya, camal fara badan isagoo samaynaya ma arag, laakiin waxau idhi ma maqal isagoo ku hadlaya ilaa khayran, khayr mooye wax kale kama maqal, laakiin camal fara badan oon ku daydo oo uu samaynayo waan ka waayey. Waxau idhi, saddexdii habeen markay dhammaatay een ku dhowaaday camalkiisii inaan yaraystoon idhaa warniyow muxuu halkaa ku gaadhay, camal badanba ma haye, ayaa waxau idhi ninkii la hadlay. Waxaan ku idhi, yaa Cabdallaah, aniga aabbahay waxba nama dhex marin, laakiin waxaan maqlay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo saddex jeer hadalkaa leh, saddexdii jeerba halkii adaa ka soo baxay. Waxaan jeclaaday markaa inaan eegoon u fiirsado bal waxaad samaynayso si aan kuugu daydo, ilayn meel sare iyo maqaam saraad gaadhaye. Waxa uu ku yidhi, maa huwa ilaa maa ra'ayt, warniyo waxaad aragtay mooye aniga waxii qarsooni ma jiro. Waxa uu yidhi, falamaa wallaytu, markaan Jeedsadeen ka tegey dacaani, waa ii yeedhay. Markaasuu igu yidhi: horta camal intaad aragtay mooye waxii qarsooni ma jiro, hayra annii laa ajidu fii nafsii gillan liaxadin min almuslimiin walaa axsudu axada min almuslimiina calaa khayrin actaahu Allah. Waxa uu yidhi: horta camal waa inta aad aragto, waxba iima dheera, ha yeeshee qalbigayga qof muslim ah xumaan iyo xiqdi uguma hayo, oo habeenkii hoygayga uma hoydo ruux muslima anoo qalbiga wax ugu hayo. Qof muslimana nicmo iyo deeq Alla uu siiyey kuma xastoo kama xumaada, buu yidhi. Cabdilaahi bnu Camar waxa uu yidhi: hiya alatii balagat bik wa hiya alatii laa nutiiq. Ta halkaa ku gaadhsiisay waa tan, ta aanaan isku karaynee nagu adagna waa tan, buu yidhi. Sirtu halkay ku jirto iyo sababtuu halkaa ku gaadhay waa taas: waa qalbi fayow, waa calool xaadhan, waa laab saliima oo dadka muslimiinta aan waxba loogu hay. Idan ayuha alakhu lmuslim wa ayatuha alukhtu lmuslima, qalbigaagu ha xaadhnaado, calooshaadu ha fayoobaato, laabtaadu laab fayow oo fudud oo nabad gashan oo saliima ha noqoto. Sidaasaa kuu dana oo naftaada iyo diintaada iyo dembi dhaafkaagaba u roon. Waynu ognahoo caloolxumada dhibka ay leedahay qof walba wuu dhandhamiyo, waa garanaya. Haddaad cadhooto, haddii caloolxuma kugu dhacdo, haddii xiqdi iyo xasad iyo xumaan aad samayso, aday kaa go'an, naftaaday ka go'an tahay, deganaanshahaagay ka go'an tahay, hurdadaada iyo xasiloonaantaada waa wax ka go'an.